Xildhibaanka waxaan wada gorfayn doonaa laba qodob oo kale ah maqaamka gobolka Banaadir iyo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Som News iyo barnaamijka. Ugu horeyn, waxaa qabsoomay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynuhu uu daah furay. Kulanka goobjoog ayaad ahayd, maxaa kaaga baxay kulankii baarlamaanka furitaankiisa labada aqal?
Aaday umahadsan tahay Som News iyo Xasan Kaahiye inaan idinkala qayb qaato barnaamijkan maanta. Barnaamijka ku saabsanaa kalfadhiga toddobaad furitaankiisa, sida uu dastuurka qabo, baarlamaanka mar waliba uu kalfadhigiisa furmaayo waxaa waajiba oo dastuuriya inuu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee haddana ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankana wuxuu ku furmay si aada u qurux badan, iyadoo ay xaalado badan ay jirto dalka saameyn ku leh oo aan ognahay inay dadka wax badan isku imaan karin, ayadoo loo fiirinayo caabuqa hadda jira ee COVID-19. Haddana baarlamaanka wuxuu u furmay si habsami leh. Xildhibaanadana waxay ka go-an tahay runtii, aan aaminsanahay inay diyaar u yihiin inay waajibaadka shaqadoodii ay gutaan. Wuxuuna ku furmay si fiican, wuxuuna ku dhammaaday jawi aada u qurux badan.
Kalfadhigan toddobaad waxa uu furmay xilli horey aada u ansixiseen sharcigii doorashooyinka, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu meel mariyey oo saxiixay sharcigaas, dalkana uu u diyaar garoobayo doorasho. Waxaad ahayd xogayihii guddigii labada aqal ee loo saaray. Maxaa idiin qabsoomay oo kalfadhigan furitaankiisa aada qorsheynaysaan?
Sida aada og tahay, baarlamaanka wuxuu ansixiyey sharcigii doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha saxiixay kalfadhigii hore ee lixaad. Sharcigaasi wuxuu lahaa sharciyo dhammaystir ah in dib loo raacin doono, sida uu sharciga laftirkiisa uu sheegayo qodobo ka mid ah. Baarlamaanka xiritaankiisa waxaa la sameeyey guddi wadajir ee labada gole ee baarlamaanka ka kooban. Guddigaasina wuxuu u xil saarnaa inuu dhammaystiro sharciyada muhiimka u ah inuu qabsoomo sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka ee baas gareeyeen. Marka guddiga ee baarlamaanka abuuray ee aan aniga xubin ka ahaa, xogayihii guddigana la ii doortay oo aan ka mid ahaa, waxay lahaayeen afar waajibaad oo aasaasa inay soo qabtaan, oo ka mid ahaa in la deegaameeyo kuraasta baarlamaanka, in matalaad loo helo golaha shacabka, amiin, in matalaad loo helo aqalka sare gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir inuu matalaad sax ku yeesho aqalka sare. Sharciga saddexaad oo aan ka shaqaynayna waxay ahayd xaqiijinta kootada gabdhaha ay leeyihiin baarlamaanka iyo sida uu noqonayo xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Afartaas sharci ayuu ahaa mandate-ka uu lahaa guddiga. Waxaana filayaa inaan hadda soo gebagabeynay oo aan ku wareejinay guddoonka baarlamaanka. Mar dhowna loo ballansan yahay in hawshaasi baarlamaanka uu doodiisii uu horgalo, kadibna lasoo gebagabeeyo.
Muddo intee la eg ayaad qorshayseen in sharcigaas ay meel mariyaan labada aqal?
Sida uu qabo xeerhoosaadka golaha shacabka baarlamaanka, sharciga normaali wuxuu maraa akhrinta koowaad, labaad, saddexaad, kadibna baarlamaanka ayaa go-aan ka gaaro, sharci ayaa laga soo saaraa, sharciguu noqonaya. Marka wuxuu u baahnaan doonaa intaasi oo waqti ah, laakiin waxaan filayaa in uu noqonayo sida ugu macquulsan lagu soo gebagabeyn karo in sharcigaasi lagu soo gebagabeeyo, waana inuu ugu yaraan saddexdaas akhris uu maraa.
Marka la eego kalfadhigan toddobaad ee labada aqal ay yeelanayaan, waktiga muddaxileedka golaha shacabka iyo mandate-ka dowladdu ay haysato, ma is leedahay way idinku filan tahay oo xilligaa in sharcigaa lagu meelmariyo diyaargarow doorasho waa la geli karaa?
Waajibaadka uu baarlamaanka leeyahay iyo guddiga aan hadda xubinta ka ahay dhamaystirka sharciga waxaa loo diray ma lagu qaban karaa waqtigeeda iyo ma lagu qaban kara ma aha. Waxaa loo diray waa afar sharci oo asaas u ah inay dhammaystiraan sharciga doorashooyinka. Afartaas sharci inaan soo gebagabayno ayuu go-aankeena yahay. Doorashadana waxay ku dhacaysaa waqtigii loo ballamay oo loo idmaday. Annagana waxa shaqadeena ay tahay mandate-ka waa dhammaystirka sharcigaasi iyo sharciga hore baasgareynteeda. Labadaasina waxaan rajaynayaa guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka inay fulintooda iyaga ay u taalo.
Deegaameynta kuraasta, sida aanu ka warqabno, Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqalka hoose waa 275 xildhibaan. Dowlad goboleedyay ka yimaadaan oo doorashadoodu ay ahayd. Aqalka sare waxaad qorshays, waxaa la yidhi in la furo oo xubno lagu daro. Wararkaas ma jiraan?
Qodobka aad ka hadlaysid ee deegaameynta kuraasta, waxay ahayd kuraasta aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka in la deegaameeyo oo kursi kasto loo madliyo inuu yeesho deegaan doorasho laga soo doorto. Kuraasta baarlamaanka waxaan u qaybaynay inay noqdaan kuraas deegaan doorasho leh laga soo doorto. Qaabka iyo sida loogu soo dooranayana wuxuu hor yaallaa faahfaahintooda iyo sida uu noqonayo golaha shacabka. Laakiin guddiga wuxuu ka shaqeeyey principal ka mid ah principaladaasi oo ahaa see loo deegaameynayaa iyo kursi weliba in deegaan doorasho la geeyo. Waana ka soo shaqeyna, waa dhamaystirnay.
Arrinta maqaamka gobolka Banaadir, sida madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka sheegay furitaankii kalfadhiga, waxa uu ka codsaday xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dowladdiisu ay ka shaqaynayso in matalaad uu yeesho gobolka Banaadir. Hadalhayn badan oo ayaa ka dhalatay arrinta maqaamka gobolka Banaadir. Qorshe faahfaahsan oo baarlamaanka hor yaalla oo aada soo diyaariseen ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa muhiim ah in horta bulshadu ay laba arrin ay kala fahamto, saxaafadduna ay qayb ka noqoto inay fahamsiiso. Maqaamka Muqdisho maxay noqonaysaa iyo matalaadda gobolka Banaadir, horta laba arrin ay kala tahay. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo, dadkuna itijaaha ay wax ka fahmi lahaayeen waxaa kow ka ah saxaafadda inaysan dhinac kale la marin. Maqaamka Muqdisho say noqonaysaa, dastuurkaa sheegaya oo hadda kumeelgaarka ee baarlamaanka hor yaalla, saddex nidaam oo sharciguu leeyahay, baarlamaanka go'aan ka gaari doona waxa ay noqon lahayd maqaamka Muqdisho. Annaga laakiin waxaan ka shaqaynaynaa oo guddiga hadda uu u idman yahay waxa loo yaqaano matalaadda gobolka Banaadir. Sidee ku timaaday matalaadda gobolka Banaadir iyo waxa annagu aan ka shaqaynayna maxay tahay? Waxay u baahan tahay fasiraad badan in la saaro, waana kuu sheegaa, ma ahan in dadka sida mararka qaarkood ay u fasiraa inaysan ahayn. Waxaan ognahay dastuurka qodobka 72aad wuxuu qabaa sida uu noqon lahaa aqalka sare iyo qaab dhismeedkiisa. Aqalka sare ee maanta jira ay leedahay Soomaaliya siduu ku dhisan yahay, sharcigana muxuu qabaa? Qodobka 72aad inaa akhriseen aan rajeynaya. Waa haddii saxaafaddu ay wax akhriso oo ay rabto inay dadka wacyigelin u samayso waxa la isku haysta inay fahmaan. Aqalka sare qaab dhismeedkiisa qodobka 72aad uu qeexayaa, wuxuu sheegayaa: kow, 54 xubnood inaysan ka badan. Labo, 54taasi xubnood 18ka gobol ee Soomaaliya ee 91kii ka hor lahayd inuu ka yimaado. Waxaana saldhig u ah: kow, in dowlad goboleed lagu qaybiyo; labo, si siman dowlad goboleedyada in lagu qaybiyo; saddex, in bulshada oo dhan inay matalaad ay ku wada yeeshaan aqalka sare. Sida ay hadda u qaybsan tahay aqalka sare matalaadeeda, waa markii aan ka hadlayna aqalka sare, dowladda Koonfur Galbeed waxay ku leedahay sideed xubnood, dowladda Jubbaland waxay ku leedahay sideed xubnood, Hirshabeelle iyo Galmudug sideed xubnood ay ku leeyihiin, gobollada waqooyi Somaliland 11 xubnood, dowlad goboleedka Puntland waxay ku leedahay 11 xubnood. Kuma dhisna qaabkii dastuurka uu dhigayay ee sideed dowlad goboleedyo si siman u qaataan, kuma dhisna 18ka, oo waxaa ka dareemaysaa meeshaasi in dowlad goboleedyada aysan si siman u qaadan. Kow. Labo, 18ka gobol ha ka imaadaan iyuu dastuurka qabaa. 18ka gobolna waxaa kow ka ah gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliya, asigana matalaad kuma samaysna. Sidaas darteeda qaab dhismeedka structureka uu leeyahay aqalka sare 100% kuma salaysna dastuurka. Waxaan soo samaynay sharci doorasho oo haddeer aan rabno inaan dhammaystirno. Sharciga doorashooyinka qodobkiisa toddobaad, qodobkiisa 12aad wuxuu qabaa faqraddiisa shanaad in ayadoo la tixraacayo faqradda 72aad xarafka qodobka 72aad faqraddiisa c ama ca in guddi gaara la sameeyo. Faqradda c waxay qorsheynaysaa ama ay ka hadlaysaa in bulshada si dheelo tiran ay wakiillo ay ugu yeeshaan aqalka sare. Guddigaana loo xil saaraa. Horta guddiga saasuu ku imaaday. Waxa aan daba soconno Oo aan rabno inaan ka shaqaynana fahamkeeda waa bulsho kasta inay matalaad saxa ay ku yeelato aqalka sare. Midda kale, in dastuurka la waafajiyo. Guddigan wuxuu ka shaqaynaya marka uu focuskiisa yahaa, uu sharciga doorashada qabay, matalaad in loo helo gobolka Banaadir, ayadoo la tixraacayo faqraddiisa C. Gobolka Banaadir waxaa ku nool Soomaalida qaybaheeda kala gedisan, laakiin markii lagu yidhaha faqradda C ha la tixraaco, macnaheeda waxay noqonaysaa bulsho waxaa jirto aqalka sare aan wax matalaad ku lahayn. Aniga gobolka Banaadir aan matalaa, Banaadir aan matalaa, hal qof oo matalaad kuma leh aqalka sare. Bulsho kalaa la nool oo aan ayagana matalaad ku lahayn aqalka sare. Waa in la tixgeliyaa, consideration la siiyaa, matalaad saxa la siiyaa ay aqalka sare ku yeeshaan. Guddiga wadajirka aan xogayaha ka wuxuu ka shaqeeyey marka sida uu u heli lahaa matalaad gobolka Banaadir. Markii la yidhaha matalaad gobolka Banaadir ha helo, faqradda si ha la raaco, bulshaa la fiirin doonaa, priority ay kala leeyihiin. Kow annagaa ka oo Banaadir ku nool oo Banaadir u dhalana, kabacdi waxay yeelan doontaa hierarchy. Marka sidaas darteed matalaadda gobolka Banaadir ee guddiga uu u qoondeeyey suu noqonaa, su'aalo badan oo isku duulayaa jirto. See loo qaybinaa? Dadaa wax iska samaysta 4.5, 5.5 iyo wixii lamida. Faahfaahintooda baarlamaankaa noo balana, waa laga soo jeedin doonaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kuu caddaynaa gobolka aqalka sare ee matalaadda wuxuu ku yeelanayaa, matalaaduu ku yeelanaya, proposalkiisana guddiguu soo jeediyey. Waxaan rabaa isla doodan inaan uga faa'iidaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u soo gudbiyey baarlamaanka furitaankii shalay codsi ee ah in la tixgeliyo matalaadda gobolka Banaadir uu yeelanayo. Waa ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, waana runtii waxaan leenahay tallaabo geesinimo leh uu madaxweynaha qaaday, uu ku dhiirigelinayo shacabka weyn ee gobolka Banaadir ay ku nool yihiin oo ay rabaan inay matalaad ku yeeshaan. Sidaas si lamid a waxaan rabaa inaan fariin u diro maanta bulshada gobolka Banaadir oo matalayaashaashooda aan ka mid ahay, dadkii matali lahaa oo maanta magaalada Muqdisho banaanbax weyn ka sameeyey ayagoo ka jawaabaya codsiga madaxweynaha iyo matalaaddii aan soo jeedinay inuu yeesho gobolkan Banaadir. Waa mahadsantihiin taageeradii aa madaxweynaha taageerteen. Annagoo xildhibaanadiinna idin matalaynana waa idin la qabnaa. Gobolkana wuxuu yeelan doonaa matalaad, ma noqonaayo inuu matalaad la'aan uu doorashada hadda soo socotay aqalka sare ay yeelato.
Mar haddii dastuurkii kumeel gaarka ahaa uu qeexayo in xubnaha aqalka sare aanay ka badnayn 54, gobolka Banaadirna ay tahay in matalaad uu helo oo iminka aad ka shaqaynaysaan, la rabo 18-kii gobol in 54-taas xubnood ay matalaad ku wada yeeshaan, sidee suurtagal ah oo gobolka Banaadir matalaad uu ku helayaa?
Simple way fududahay. Siduu ku helaa? Qaabka muxuu noqonaa? Tirada maxay noqonaya? Qaabkee loo qaybinaa? Mas'alada dhiman waaye. Salaadan waqtigeeda la tugtaa waa imaanaysaa, laakiin waxa aan raba inaan kuu caddeeyo, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay matalaaduu helaya, guddigana wuu ka shaqeeyey, matalaadaasna baarlamaankay la taalaa. Waxaana soo hordhigaynaa baarlamaanka, saxaafadda iyo waqtigeeda ku munaasabka.
Marka laga hadlayo maqaamka gobolka iyo matalaadda waxa ay kala yihiin waa aad kala qaaday. Waxa dadka ku nool gobolkanna ay raadinayaan waa matalaad. Marka si loo fiiriyo, waxa la isku hayaa waxay tahay sidee loo qaybinayaa. Waa laga hadlayo, waa aad ka hadashay, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay caasimadii waxyaabahan baarlamaanka aad horgeyseen maqaamkeedii si cad ma u qeexayaa waxa ay tahay, ma ku qeexan yahay?
Kugu soo celinaa mar kale su-aasheeda. Waxaan u malaynaa jawaabtan kaasi inay ku gaarma. Dadku laba arrinba waa rabaa. Muqdisho maqaamay leedahay, gobolka Banaadir ma gobola ma dowlad goboleeda? Maqaamkeeda muxuu noqonayaa? Waxaan u malaynayaa inaadan weli faham fiican bulshada aan looga sheegin sida ay noqonaysa. Dastuurka hadda ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka hor yaalla doodiisana la bilaabayo, saddex option uu leeyahay. Option one muxuu dhahaa? Two muxuu dhahaa? Three muxuu dhahaa? Dadka kee u roon? Markaan maqaamka ka hadlaynaan ka hadlaynaa, markaasaan detailkeeda bixinaynaa. Dastuurkuuna ku qoran yahay, haddana baarlamaanka uu hor yaalla, oo markii dastuurka ansixintiisa la yimaado yaa laga doodi doonaa.
Waa gartay.
Qaybta matalaadda laakiin, sababtoo ah gobolka Banaadir waa inuu matalaad yeeshaa, gobolka Banaadir maqaam inuu lahaadaa waa waxa hadda aan focus garaynayna matalaadiisa waay, maqaamkiisana dibaa laysugu imaan doonaa. Dastuurkaana qeexaya, options uu ka keenay guddiga dastuurka u xilsaaran, optionskaasna baarlamaankaa go'aan ka gaari doona.
Laakiin hadda waxaan focus garaynayno oo doorashada waqtigeeda hadda aan joogna waxay tahay sida uu matalaadeeda noqon lahaa.
Sida matalaadeeda u noqon lahaa oo faahfaahsan oo hanaankii loo qaybin lahaa, haddii 4.5 ay noqon lahayd iyo haddii si kaleba loo maareyn lahaa, ma ku jiraan waxyaabaha baarlamaanka aad horgeyseen?
Laba arrin inay aada u kala caddaataa rabo. Guddiga sidiisaba markuu baarlamaanka guddi uu bixinayo, uu rabo inuu arrin ka shaqeeyo, baarlamaanka wuxuu horkeenayaa wax diyaarsan, baarlamaan weynaha ka doodaya, kadibna go'aanaa laga gaaraya. Waxa aan ka shaqaynayno oo mandate-ka noo siinaa waxay ahayd inuu guddiga matalaad helo. Waxaan kuu xaqiijinaa inaan soo proposal gareynay gobolka Banaadir inuu aqalka sare matalaad ku yeesho.
Waa gartay. Guddigiinan marka laga soo tago arrimaha doorashooyinka, habraaca la marayo iyo waa aad ka shaqaynayseen, marka laga tago maqaamka, marka laga tago arrimaha doorashooyinka, ma jiraan waxyaabo kale oo aad qaabayseen oo baarlamaanka aad horgeyseen oo ku saabsan hanaanka doorashada?
Waxaan u malaynaa hanaanka doorashada sharciga from A to Z uu dhigayaa, waana gudbinay, waaba la dhameeyeyba kaas. Ee hadda waxa laga hadlayo keliya waxay tahay kootada gabdhaha see loo xaqiijinayaa, kuraasta waqooyiga soo noqonaysaa, deegaameynta say noqonaya, matalida gobolka Banaadir. Waxaan ka shaqaynayna waa afar qayb oo dhammaystir u noqonaya sharciga weynaa oo already la saxiixay, uu madaxweynaha saxiixay, baarlamaanku u codeeyey. Laakiin ma waxaan ka shaqaynayna habraaci muxuu noqonaa. Annaga waxaan ka shaqaynayna waa afartaas shay. Afartan already waaba gabagabaynay.
Afarta shay ee aad gabagabayseen, hadalhaynteedu waxaa soo noqnoqday arrimaha gobolka Banaadir. Ma ka warqabtaan in ay ka saameyn badan tahay marka si loo eego bulshada aad matalaysaan, la eego saameynta iyo hadalhayntii ka dhalatay ee arrinta gobolka Banaadir, in arrimahan kale aad ka hadlaysaan ay ka badan tahay?
Sideedaba wax waliba markii ay bilow yihiin, fasiraad badanaa laga bixinaa, confusion badanaa ka dhalanaya. Dowlad goboleedyada matalaaday ku leeyihiin aqalka sare, laakiin gobolka Banaadir wax matalaad kuma leh. Markii wax cusub la bilaabayo ama xuquuq maqneed la rabo in la raadiyo, matalaadii dastuurka la waafajiyo la keeno, dadka bannaanka joogo waxay maqlayaan war tiro badan oo aan bays lahayn. Taasaa waxaa keenay markii bulshada inuu jahwareer geliyo. Marka yaan la sugi weyn sida aan wax u soo diyaarinay oo faahfaahsan mar dhow saxaafadda kala socda iyo baarlamaanka.
Marka laga hadlaayo waqtiga muddaxileedka baarlamaanka iyo arrimaha la xiriira in doorasho kale ay qabsoonto, naftirkooda dadka qaar waxa ay gelinayaan hadal ay gelinayaan oo waxa ay leeyihiin marka loo eego waqtiga ay haystaan iyo sida doorashada iyo hanaanka ay u socoto, waxay muujinayaan saluug. Xubin baarlamaanka ka tirsan oo arrimaha doorashooyinkana ka shaqeynaya, xogayihii guddigana waa tahay. Markaad fiiriso maxaa kuu soo baxay?
Taas waa iska fududahay. Sideedaba siyaasiyiintu dadna waa dowladda markaas jirta, dadna waa dad markaa mucaarad ku ah. Qof walibana fasiraad gaar uu saaraya. Doorashadu waqtigay leedahay, mandate leedahay oo sharciga ku qoran oo dastuuri oon annaga aan sheegnay oo sharciga doorashada lagu baasgariyey. Ayadoon waqtigeedii la gaarin in la dhaho doorashadii ma qabsoomaysaa mise ma qabsoomayso waa wax kale. Inay dad qaarkooda ka fekeraan extension waay. Qofka markuu xilkiisa sidiisaba dhammaanayo, xildhibaana wuxuu iska jecel yahay muddaxileedkiisa markuu dhammaanayo inuu waqti ku darsado. Kuwa wuxuu jecel yahay mandatekiisa inuu meesha uu ku ekaado. Warar kala gedisanaa iska jira, laakiin mar waliba waxaa ogaanaysaa oo base noqonaya wixii dastuurka uu qabo. Doorashada waqtigay leedahay, muddaxileedaan haynaa, muddaxileedkeeday ku dhammaanaysaa. Shuruucda dhammaynaysana mas'uuliyadaa naga saaran, annagana waa gebagabayna taas, fulinteedana guddiga doorashooyinka u taalla.
Arrimaha xoojinta kootada haweenka, mar haddii doorashadu sida ay noqonayso qof iyo cod ama sidii doorashadii 2016 dhammaadkeedii dhacday aanay muuqan, la filayo doorasho qof iyo cod ah in la aado sida madaxweynuhu uu ka sheegay kalfadhiga baarlamaankaba, waxa aad qorsheynaysaan oo aad xadidaysaan maxay yihiin?
Kootada gabdhaha sida sharciga doorashooyinka uu dhigaayo 30% ugu yaraan inay yeeshaan. 30% sidee ku yeelanayaan gabdhaha? See loo xaqiijin karaa? Hadda baarlamaanka waxaan ognahay gabdhaha inay ku leeyihiin taqriiban 24% markii loo fiiriyo, waxayna ahayd 30% inay helaan. Siiqadee lagu xaqiijin karaa gabdhaha inay kootadooda 30% gaarto? Sharciga aan rabno inaan fasirno oo noola diro oon ka shaqaynayna saas oo ah. Marka wixii ay markaa guddiga ay u arkeen qoraalaan ka samaynay oo lagu xaqiijin karo kootada dumarka ee baarlamaanka sida uu noqon lahaa.
Taas iyadana waxaan rajaynaynaa si fiican inaan oga shaqeynay, aana usoo proposal garaynay. Insha Allah dhawaan waa nala arki doontaa.
Qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaarnay. Xubno ka tirsan mucaaradku waxay aaminsan yihiin guddigiinan in guddi gacan saar lah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay waxa ay doonayso ay soo mariso oo ay soo marisay ay yihiin. Aragtidaas dadka qaba ka war.
Dowladda Soomaaliya waxaa ula jeedid ma fahminba. Dowladda horta sideedaba waxay ka kooban tahay saddex shay oo asaasi ah. Kow, qayb ka mid a dowladda waa qaybta fulinta ee executive la yidhaha, ee xukuumadda ah. Qaybna waa qaybta sharci dejinta ee legislative-ka ah oo baarlamaanka. Qaybna waa qaybta garsoorka oo judiciary-ga ah, madaxweynahana isku haya. Qofka dhahaya dowladdaa xiriir la leedihiin, haddii uu ula jeedo wax kale ma fahmin, laakiin dowladdii baarlamaankaan ahay, qayb ka mid a sectorka dowladda legislative-ka abana anaaba ka tirsanba, dowladdii aan ka tirsanahay, xildhibaanaan ahay, waaxda legislative-ka sharci dejintaan ka tirsanahay, xubin oo ka tirsan oo guddiga ka mid aan ahay.
Hadduu xukuumadda ula jeedo, hadduu
Marka ninka dhahay dowladda ka tirsan, dowladdaan ka tirsanahay, shacab bannaan ka jooga ma nihin. Horta inay saas u fahmaan waa. Annaga waxaan ka tirsanahay baarlamaanka, baarlamaankay mas'uuliyadda tahay, mas'uuliyaddiisa annagaa noola dhiiba, waana ka shaqaynayna.
Waaya, si kale haddaan u dhigo, waxay aaminsan yihiin inaad golayaashiina labada aqal baarlamaan inay yihiin golo sacab oo sharciyada ay meel marinayaan iyo waxyaabaha kale ee la keenayo labada aqalba ay yihiin waxyaaba xukuumadda ay soo diyaariso oo ansixintuna ay leeyihiin oo ay iyaga dhankooda ay soo marto. Bal maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan u malaynayaa su'aalaha ay weydiinaysa qaarkood inay aragtiyo kale yihiin, laakiin fasiraad fiicanaan kaa siinaya insha Allah. Annaga sharciga hadda noola xil saaray annagaa from scratch ka soo bilownay. Baarlamaanka sharciyada la keena laba waayo: mid xukuumaddaa keenta, baarlamaanka inay ka doodaan, ay ansixiyaan, wax ka bedelaan ay xaq u leeyihiin. Midna guddi kan oo kale oo de facto ah, ad hoc committee aan idhaahay, yaa loo xil saaraa, guddigaasaa ka shaqeeya. Sharcigan wuxuu ka soo bilaabayaa zero. Kan annagaa development kareen. Haddii su'aashaadu macnaheedu ay tahay war dalka xasilooni siyaasadeedaa ka jirta, awal waxaan arki jirnay baarlamaanka iyo xukuumaddaa dagaalami jireen, maxay u dagaalami waayeen? Hadday tahay mas'ale kale waaye. Xildhibaanadan xildhibaano dhallinyaro ah, aqoon-yahana, dadka ugu qalbi fiicnaa baarlamaanka hadda ku jira. Anoo shaqaysanayaan baarlamaanka soo galay. Mooshin ma rabo, laaluush ma rabo, waxaan ka shaqaynayaa wixii dalkan wanaaggiisa ugu jira inaan ka shaqeeyo. Xildhibaanada baarlamaankana saasay u badan yihiin, waa dad dhallinyara oo nadiif ah oo ka shaqeynaya. Marka dadka ku mashquulsan sidee xasilooni siyaasadeed loo helay, macluumaad kale waa jawaabahoodii inaan siisaan rajaynaya adiga.
Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka? Tala tusaale aad u jeedin lahayd shacabka ku daawanaya?
Shacabka waxaan leeyahay brobagandada iyo beenta bannaanka iyo saxaafadda lala wadaagaya ee ku saabsan guddiga waxa uu ka shaqeynaya inay been tahay, waxa suuqa ku jirana waxa uu guddiga ka shaqeynaya aysan ahayn. Arrinta matalaadda gobolka Banaadir oo dooda badan dhalisay, waxaan idin xaqiijinaynaa gobolka Banaadir matalaadu ku yeelan doonaa aqalka sare hadduu Allah awoodda le ka raali noqdo. Madaxweynaha wuu taageeray, codsiguu soo gudbistay. Baarlamaanka guudna waxaan rajaynayaa inay arrintaasi taageeraan xuquuqda ka maqan dadka gobolka Banaadir, bulshadoodana insha Allah dhowaan waxay ku yeelan doonaan matalaad rasmi ah. Aad u mahadsan tahay, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed, xogayaha guddiga labada aqal ee loo xil saaray in dib u eegis iyo dib u habeyn iyo dib u qaabeynba ay ku sameeyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xogayaha guddigana ah sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay guddiga khayraadka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.